Dowladda Soomaaliya ayaa diiday in Midowda Afrika ay kala hadasho sheegashada dowladda Kenya ay ku doonaysa badda Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa diiday casuumaad uga timid Guddiga Midowda Afrika oo ku saabsaneyd inay uga warbixiso muranka badda ee kala dhexeeya Kenya, taasoo beddelkeeda ay dowladda Soomaaliya muujisay inay ku kalsoon tahay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda oo ay kiisku oo hadda gacanta ku haysa kiiska iyo awoodda ay maxkamaddu u leedahay inay go'aan cadaalada ka gaarto kiiska u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Maxkamadda ICJ ayaa dhegeysiga dacwadda badda u fadhiisanaysa 9-ka ilaa iyo 13-ka Sebtembar ee bisha soo socota, waxaana dhegeysigaasi uu ka dhici doonaa qasriga maxkamadda ee ku yaala magaalada Hague, dalka Netherlands. Maalinta koowaad ee dhegeysiga ayaa waxaa la tilmaamayaa inay Soomaaliya maxkamadda ka horjeedin doonto doodeeda, iyada oo 11-ka bisha Sebtembarna ay dowladda Kenya jawaabteeda geyn doonto. Warqad ku taariikhaysan 21-ka Agosto oo uu soo xiganayo wargeyska The Star ee dalka Kenya ka soo baxa ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in ay tahay wax aan habboonayn in ay aqbasho casuumaad ku saabsan arrimaha badda, iyada oo la sugayo dhegeysiga Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay arrintan u gudbisay maxkamadda ICJ si ay go'aan uga gaarto muranka badda, haddana aysan wax heshiisa la gaari karin dalka Kenya. Kenya waxa ay turjuntay tallaabadan oo ay u turjuntay si qaldan iyo mid aan saaxiibtinimo ahayn, ayaa lagu sheegay warqadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ay u dirtay Guddiga Midowda Afrika. Soomaaliya ayaa waxa ay geysay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda dacwad ay ku sheegayso in dowladda Kenya ay doonayso dhul ay Soomaaliya leedahay. Hase ahaatee, markii ugu horreysay dowladda Kenya ayaa ku dooday inaysan maxkamaduba awood u lahayn inay dacwadda dhegaysato, iyada oo dowladda Kenya doonaysay inay wadahadal arrinta ku xalinayaan. Laakiin Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa horey waxay go'aan ugu gaartay inay kiiska dhegaysanayso, waxaana la soo gaaray xilligii kiiska la dhegaysan lahaa. Bisha soo socota ee Sebteembar 9-keeda ayay dowladda Soomaaliya qareenadeedu jeedin doonaan waxa ay doodu tahay. Lama oga damaca rasmiga ah ee Guddiga Midowda Afrika uu doonayey marka uu casuumaadda Soomaaliya u soo diray, laakiin wargeyska aan warkan ka soo xiganayno ayaa sheegaya in waxa Soomaaliya la weydiistay ay ahayd warbixin oo keliya, inkasta oo aan si rasmi ah lagu sheegin maqaalkan haddii dowladda Kenya ay lug ku leedahay tallaabada ay Guddiga Midowda Afrika Soomaaliya ugu casuumeen inay uga warbixiso waxa ay Kenya isku hayaan.
Mahadsanid Maxamed. Dagaal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in uu xalay ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Axmed Cabdiqaadir Yarow Axmed Saadiq ayaa warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar culus ku soo qaaday degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ciidamada booliska gaarka Koonfur Galbeed ee degmada Qansax Dheere, Cabdi Ibraahim, ayaan qadka taleefanka kula xiriiray kadib dagaalkaasi. Waxa uu ii sheegay in khasaare ballaaran ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku dileen in ka badan, buu yidhi, afar dagaalame, meedadkoodana ay keeneen gudaha degmada Qansax Dheere, maadaama uu tilmaamay dagaalka inuu ka dhacay duleedka Qansax Dheere.
Axmed Saadiqow, haa dhawaaw. Nimankii nabadiidka ahaay yaa maaragtada yaa degmada Gasadheere iyo waxa ka wajahanyignani sheegi ku hortagaa kasuubiini meel oo maaragtada 10 kilometer injarta maaragtada degmada Gasadheere yaa ku hortagka kasuubiini, yaa ku horseeni. Maaragtada may ku dilnay afar qofaa ku dilni. Insha Allah dagaal gareera meelanay dhexmaray, afar qofaa ku dilni. Gaasdii kalena maaragtada Ilaahay anoo galansii maaragtada haddana laga doomeen miidid badan iyo dhaawacyo badan laga doomeen. Shacabka maaragtada degmada Gasadheere argaayeen dadka unudidilniyoba markhaati ku ah magaalada waxaa dhexa dhigni dadweynahan argaan nimanka nabadiidka oo yoo gumaadaay oo maaragtada ciidamadiyo howlgalka suubiyeen haka qobadeen mise ka dileen. Howlgallo badanna kudaba maaragtada ku dabagalnay waana suubiini. Meela raw maaragtada mayseenayhi Ismaaciil yaa howlgalka suubiini. May kale howlgalka suubinay maaragtada Mawkuwow meela raw. May kale howlgalka suubinay meela raw maaragtada Caliw Madaraale. Insha Allah intaasuuba maaragtada meeliyo seedeen nagati meelinun ku daba seenay maaragtada haddana maaragtada nimankii nabadiidka ahay haddana maaragtada ku kaajin.
Taliyaha ciidamada booliska gaarka ee degmada Qansax Dheere, Cabdi Ibraahim, ayaa waxa uu sidoo kale ii sheegay in Shabaab ay culeysyo badan kala soo kulmeen gobolka Shabeellaha Hoose. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay inay rabaan inay dhibaateeyaan, sida uu hadalka u dhigay, dadka ku nool Gobollada Baay iyo Bakool. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Khilaaf ayaa lagu soo waramayaa inuu soo kala dhex galay xubnaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray Sharmaarke Maxamed Maxamuud Suule.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in khilaaf soo kala dhexgalay guddiga dib heshiisiinta maamulka Galmudug. Guddiga ayaa noqday laba dhinac, waxaana qayb hogaaminaya wasiirka qorsheynta Galmudug oo taageeray go'aamada Ahlu Sunna, maadaama markii hore uu keenay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud. Qaybta labaad ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guddiga Cabdiraxmaan Baadiyo, waxaana si weyn uga soo horjeesteen faragelin ay sheegeen Ahlu Sunna ay ku hayso odayaasha dhaqanka Galmudug. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ku sugan Dhuusamareeb ayaa xaqiijiyay in guddiga uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Shirka dib heshiinta maamulka Galmudug ayaa horay laba jeer dibudhaco ku yimid kadib markii guddiga isku khilaafeen habka loo marayo. Sharmarka Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Ciidamada amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Jigjiga is-hor istaag uga sameeyey munaasabad lagu taageerayey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamed Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada ammaanka ee Jigjiga ay joojiyeen munaasabad lagu taageeri lahaa dib usoo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sababta ay ciidamada ammaanka u joojiyeen munaasabadda ayay ku sheegeen inaanan maamulka dowlad deegaanka lagu soo wargelin qabashada munaasabadda iyo inaanan Kismaayo lagu dooran hal madaxweyne, balse lagu doortay, sida ay sheegeen, saddex madaxweyne oo isgarab socda. Saraakiisha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inaysan qalalaasa dagaal u doonayn magaalada Jigjiga bacdimaa Kismaayo lagu doortay saddex madaxweyne, gedigoodana aanan Jigjiga loogu qaban karin xaflado lagu taageerayo. Arrintaasi ay suurtagal tahay, bay yidhaahdeen, inay dhaliso gacan ka hadal. Doorashooyinka Kismaayo lagu qabtay ayaa waxaa walaac ka muujiyey beesha caalamka iyo daneeyayaasha Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay doorashooyinka Kismaayo kuwa ka fog cadaaladda, xalaalnimada iyo weliba xornimada. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay doorashooyinka Kismaayo ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqoonsanayn doorasho weliba ee ka dhacay Kismaayo, loona baahan yahay in la qabto dib heshiisiin laiskugu keenayo dhinacyada Jubbaland ee hardanka u dhexeeya. Jaawareerka ka taagan Kismaayo ayaa u baahan in si hoose loo helo xalkeeda kadib markii magaaladaasi ay wada joogaan saddex madaxweyne oo mid weliba sheeganaya inuu yahay midka saxda ah.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya ganacsado Soomaaliyeed oo xalay lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Sharmaarke Nuur UK ayaa warkan inooga soo diray South Africa.
Eebaa u naxariistay ganacsatada Cabdifataax Oog ayay kooxo burcad South African ay xalay ku dileen goobtiisa ganacsi oo ku taal xaafadda Khayelitsha, Cape Town. Kooxaasi burcad South Afrikaanka ahi ayaa shan xabadood ku dhaftay muwaadinkaas waxba galabsan, isla goobtiisa ganacsiga ayuu ku geeriyooday. Balse arrinka isweydiinta mudan ayaa ah in burcad dilka geysatay aysan waxba ka qaadan dukaankii ay dilka ka geysteen, eena goobtii isaga dhaqaaqeen markii ay dilka geysteen. Taasi ayaa waxa ay dadka deegaanka ku sheegayaan in ujeedka kooxahaasi uu ahaa muwaadinkaasi. Xaafadda Khayelitsha ayaa ah goobta ugu dilka badan oo lagu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, dilalka soo noqnoqday, boobka aan joogsiga lahayn oo loo geysto dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika ayaa ah kuwa joogta aanay jirin cid u istaagtay inay ka qabato marka laga soo tago qeeldhaan aan dhaafsanayn afka baarkiisa. Sharmaarke Nuur UK, KNN, South Africa.
Wasiirada Puntland ee kasoo jeeda gobolada lagu muransan yahay ayaa war waxa ay ka soo saareen saraakiil Somaliland ah oo isu soo dhiibay maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Xubnahan ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa kulan warbaahineedkana way isugu yimaadeen magaalada Garowe. Waxa ay kaga warbixiyeen taliyayaal ciidan, saraakiil iyo ciidamo ka soo goostay Somaliland oo ku biiray Puntland. Wasiirada ayaa ugu horeyn hambalyo iyo soo dhoweyna u diray taliyayaasha iyo ciidamada kusoo biiray Puntland, waxaana ay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya ay la xaquuq iyo waajibaad noqon doonaan ciidankooda Puntland oo ay kusoo biireen. Shacabka reer Sanaag iyo Hayland ayay sheegeen inay yihiin kuwa reer Puntland aysan aqbali doonin in xoog uu ku haysto Somaliland.
Iyagoo sheegay xilligan in shacabka deegaanadaasi ay diyaar u yihiin inay iska xoreeyaan ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi ku sugan, sida ay wasiirada shaaca ka qaadeen. Wasiiradan ayaa hadalkooda waxa ay ku sheegeen inay isku raaceen in uusan jiri doonin xilligan in reer reer kale xoog ku haysan kara ama sheegan kara dadnimadiisa iyo dhulka uu Alla ku beeray. Somalilandna looga baahan yahay xilligan in ay u tashanto Waqooyi Galbeed iyo Togdheer oo shacabkoodii hadda baxsada yihiin, sida ay wasiiradu ay shaaca ka qaadeen. Waa kuwan qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Puntland oo ka hadlay kulankan ay isugu yimaadeen magaalada Garowe.
Aan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa taliyaha aagga Sanaag oonta kusoo biiray kacdoonkii hore iyo soo wareegidii hore ee ciidamadii kasoo wareegay maamulka Somaliland ee kusoo biiray dowladda Puntland, taliye Gurey ciidankiisa, Maxamed Case ciidankiisa iyo guddoomiyihii gobolka ugu magacawnaa Somaliland, oo dhammaantood saddexdaas hogaamiyaba ay kusoo biireen maamulka Puntland. Runtii bogaadin iyo hambalyo ayaanu halkan uga diraynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waxaad ku soo biirteen oo aada u timaadeen maamulkiinii.
Soomaaliya haddii ay burburtay, nin walba waxa weeye gobolkii asal ahaan uu ka yimi buu muxuu ahaay gadaal ugu noqday. Somaliland khariidad iyo dhul baan anigu aqaan beelo badan ay degan yihiin, laakiin hadda waxa qaatay reer magacii waxa weeye beel baa qaadatay, balse systemka iyo maamulka meeshaa ka jira, qaabka ay ula dhaqmayaan beelaha bariga waxa weeye waa qaab aada iyo aada u khaldan. Waxay doonayaan inay dadkaa khasab ku haystaan, mana dhici karto. Maanta Africa dib isuma gumaysan karto, beel beel khasab ku gumaysan kartaana ma jirto. Dadkaasu marka aayahoodii ayay garteen, masiirkoodii dhabta ahaa bay ka tashadeen. Waxa ay yidhaahdeen annaga kaaye laysku dili maayo. Sidaa darteed waxa ay la ku soo biireen muxuu ahaayey meeshii asal ahaan ay ka soo jeedeen. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa taliyaha cusub.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo taliyihii ciidanka Somaliland ee aagga magaalada Badhan ee gobolka Sanaag iyo ciidamo uu hogaaminayo uu ku biiray Puntland, waxaana tallaabadaasi ay ka dambeysay kadib markii uu cirka isku shareeray muranka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo xilligan xiisadooda ay salka ku hayso deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo labada dhinacba ay kala sheeganayaan.
Xoolo-dhaqatada Mandheera ayaa waxay walaac ka muujiyeen weerar ba'an oo xoolahooda uu ku hayo dhurwaaga deegaankaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinta warkaas eegaya.
Dhulka miyiga ah ee fogfog ee ay ku nool yihiin xoola dhaqatada ismaamulka Mandheera waxa uu ka mid yahay meelaha saameynta xooggan ay ku yeesheen abaaro muddooyinkanba soo taagnaa. Hase ahaatee, dadka xoolo dhaqatada ah ayaa waxa ay ka cabanayaan in abaarahaasi ay ugu darsameen dhuruwaa weerar ku haya xoolihii yaraa ee abaarta uga haray, kaasi oo ay garan la'yihiin si ay isaga celiyaan. Sharciga Kenya ayaa waxa uu sheegayaa in qofna awood uusan u lahayn inuu dilo duurjoogta isagoo aan fasax ka haysan dowladda. Taasina waxaa caqabad ay ku noqotay in dhurwaaga laga reebo xoolaha sida joogtada ah weerarka uu ugu hayo. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa uu sharaxayaa dhibaatooyinka ay halkaasi ku wajahayaan.
Halkan aan dhiganahay waxaa idiin sheegaya inta halka waraab xoolaheega eber laga dhig. Xoolahaasna waxaa ka mid ah maalin kastana intaasoo duunyo eber ka dhigaya, geel iyo lo iyo eri. Hal habeenaheena, laba habeenheeno, saddex habeenheeno, ilaa muddo kala fog xoolahaas duur waa lagu dhamaynaya. Ma arkin ciddana midna waxa na qabato ama waxa noo tarso. Ani ahaan naftayda ilaa 40 ilaa 30 neef hal kor iga dilay waa jirta. Hadda waxaa waaye inta buuladaas habeen kasta soo galo oo eri arar ku gurto, erigan jabadkan joogo baniis isagaa qaba. Waxa laga hayo intaa yaro faraha lagu hayo, tanna habeenkaas waa kusoo dhacaya. Xabeeda habeenkaas xabadaa la baxaya, laba xabina xabada laba la baxa.
Dowladda ayuu ugu baaqay in arrintan wax laga qabto, maadaama aysan awood u lahayn inay dilaan duurjoogta qaar sida waraabaha.
Hadda waxaan ka cabsi qabnaa inta abaartan dhacday inta ilmaha naga gurta baan ka cabsi qabnaa. Xoola waaba dhameeye, loo ma nool, geel ma nool, eri waa ka daran. Hadda ilmaha baan ka cabsi qabnaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa dowladda inta waxaa naga qabato.
Maslax Bukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.